Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kasta oo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Arbacaha saaxiibyaal, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimo qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa qeybka Fahad Yaasiin oo ugu dambeyn saakay u baxsaday dalkaasi Qatar iyo safar deg deg ah oo saaki kaga duulay magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan cidda fududeysa safarka iyo sida uu ku tagay dalkaasi Qatar ayaan warbixin kaga hayaa. Qodobada kale saaxiibeel waxaa qeyb ka ah Galmudug oo wanted u aqoonsatay ama in lasoo xiro amar ku bixisay Sheekh Shaakir iyo saraakiil badan oo Ahlu Sunna ka mid ah. Muuqaal ayaa idinkaga hayaa saaxiibayaal iyo magacyada saraakiishaasi. Waxaa kaloo qeybka saaxiibayaal madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab degdega ka bixiyey go-aankii Mareykanka ee dib ugu soo celinayay ciidankiisa inay ka howlgalaan Soomaaliya xilli ay korortay awoodda Al-Shabaab. Muxuu ka yidhi madaxweyne Xasan Sheekh dib u soo noqoshada ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMISna waxaa la sheegay inay iskaga soo baxeen deegaano badan oo Shabeellaha Dhexe ah kadib weerarkii Ceelbaraf oo kooxda Al-Shabaab ay ku qabsatay deegaankaasi. Warbixin dheeraad ayaa idinkaga soo gudbin doonaa. Dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dilaacisay ama niijab weyn ku abuurtay hogaamiyaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, gaar ahaan barnaamijkii Geeska Afrika isaga Abiy Axmed iyo Farmaajo ay damacsanaayeen. Niijabka Isaias Afwerki iyo dib u doorashada Xasan Sheekh dhaawac ay u geysan karto ayaa qeybka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse wuxuu ka qaybgalay kulan deg deg ah oo lagu badbaadinayay dhaqaalaha Soomaaliya, gaaraan kulan lagu hadlaya dib u habeynta dhaqaalaha oo hay-adda dhaqaalaha adduunka IMF iyo World Bank uu la kulmay. Waxaa idiin soo gudbin doonaa kulankaas iyo weliba sida lagu badbaadiyay miisaaniyadda iyo dhaqaalaha wakiilada beesha caalamka ay ka helayeen Soomaaliya. Jubbaland waxay ku dhawaaqday inay dib u qabsanayso gobolkaasi Gedo oo Farmaajo markii horeba maamulkaasi gacantiisa ka bixiyey. Dhammaan qodobadan kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dhagan baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Hagaag, aan ku bilaabo. Intiinii shalay wararkeenii aan baahinay la socotaba, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wajahaya marxalad kala haysiisa iyo weliba dacwado lagu soo oogayay. Ila wareedyada qaar ayaa sheegay in Fahad Yaasiin islamarkiiba shalay uu tikid u jartay dalkaasi Qatar, halkaas oo sheegay inuu saaki degdeg ku baxay. Duulimaadkii ugu horreeyay saaki ka baxay magaalada caasimada Muqdisho ayaa la sheegay inuu ku baxay Fahad Yaasiin isagoo isticmaalaya diyaarad gaar ah. Fahad ayaa la sheegay inuu aaday dhanka iyo magaalada Qaahira, waa magaalada la yirahdo Qatar, dalkaasi Qatar, gaaraan magaalada Dooxa ee caasimada dalkaasi Qatar, oo wararka uu sheegay in duulimaadkii ugu horreeyay uu ku baxsaday. Lama oga go-aankan inuu ahaa mid uu la ogyahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya iyo sida laga yeelayo dacwadda maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay kusoo ogtay Fahad, kadib markii qoyskii reer Ikraan Tahliil ay mar kale maxkamaddu galdacwadeeda ka furteen oo ka dhana Fahad Yaasiin oo loo haysto eedda iyo kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil oo ilaa hadda nolol iyo geeri lagu leeyahay, gabadhaas oo maqan markii talada hay-adda NISA uu hayay Fahad Yaasiin. Ilaa xogtan ken ayaa janalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyay in Fahad la sheegay inuu dalkaasi Qatar aaday duulimaadkii ugu horreeyay saakin uu ku baxay. Waxaase la ogeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wuxuu ka ogaa arrintan uu amarkiisa ahaa inuu ku baxo iyo in kale. Waxaase xogtan ku helnay inuu jiro kulan qaatay 2 saacadood oo dhexmaray madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. Ilaha xogtan kelinaya sidoo kale waxa ay sheegaya in xitaa uu jiro waanwaan laga dhexwaday madaxweynaha ee Fahad Yaasiin, ay jiraan xubno siyaasiyiin oo arrintan u istaagay oo madaxweyne Xasan Sheekh lagala hadlay in wax aargoosi uusan ku sameyn arrintan. Lama hubo in madaxweynuhu aqbalay dalabkaas iyo inuu ku adkaystay in kiiska dacwadda maxkamadda uu iska xaliyo dalkan uusan ka bixin. Waxaase xogta ku hayn in marka hore warqad laga dhigay gudaha eeraboorka oo xitaa loo sheegay inaysan jirin wax duulimaad ama diyaarad qaadi karta Fahad uusan dalka sida uusan dalka kaga bixin. Waxaase la ogeen waxaa isbedelay saacadihii ugu dambeeyey maanta, maadaama duulimaadkii ugu horreeyay ee saaki uu ku baxay Fahad Yaasiin. Wixii soo kordhaa saaxiib yaal macluumaadyadiina kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ka qayb galay kulan lagu badbaadinayay miisaaniyadda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay dib u habeynta hay'adaha dhaqaalaha ee Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka deyn cafinta. Shirkan oo 17-dii May lagu ballamay, haddii Soomaaliya madaxweyne xilligan aysan lahaan lahayn, Soomaaliya waxay lumi leeday kaalmada iyo deeqaha beesha caalamka ay siiyaan Soomaaliya, sidaan xogta ku helnay. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinaya wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan aaladda fogaan aragga ah kula qaatay madaxda hay-adda dhaqaalaha adduunka IMF loo soo gaabiyo. Ujeedka kulankan ayaa ahaa in hay-adaha dhaqaalaha ee caalamku dhageystaan aragtida dhaqaalaha iyo barnaamijyada deyn cafinta ee Madaxweyne Xasan Sheekh. 17-dii May oo maanta ku beegan, waa 17-dii May oo shalay ku beegneed, ayaa waxaa madaxda hay-adda IMF hore u sheegeen inay joojin doonaan wada shaqeynta ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya haddii aan lasoo gabagabeyn doorashada oo aysan Soomaaliya waqti hore dooran hoggaan cusub oo dalka yeelata. World Bank, IMF waxay sheegeen in dhaqaalaha Soomaaliya ay siiyaan ay ku koobaan miisaaniyadda oo lagu bixiyo mushaaraadka ciidanka iyo weliba shaqaalaha dowladda ay jaran doonaan. Hase yeeshee doorashada ayaa kusoo idlaatay waqtigii loo qorsheeyey, waxaana la doortay madaxweyne cusub, taasoo faham kasta ka haysta horumarka dhaqaalaha dalka iyo arrimaha deyn cafinta. Waana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel fiican howshan asagoo mareysa xilka ka degay markale dib ugu soo noqday, waxayna fududeysay in shir aaladda fogaan aragga ula qaato wakiilada dhanka dhaqaalaha caalamka u qaabilsan, gaaraan hay-adda lacagta adduunka IMF iyo World Bank. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horyaala horumarinta dib u habeynta maamulka iyo maaliyadda, la dagaalanka musuqmaasuqa, kor u qaadida kalsoonida caalamka iyo weliba in lasii ambaqaado nidaamka deyn cafinta oo meel fiican maraya. Haddii ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dib u hagaajiso dhaqaalaha dalka, waxaa fududaan doona in Soomaaliya ka faa'iideysato mashaariicda hay'adaha caalamka iyo weliba kuwa dowladaha deeqbixiyaasha ah oo ay bixiyaan oo ay Soomaaliya lala garab istaagi doono. Sidoo kale doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba dib u habeyntiisa nidaamka maaliyadda Soomaaliya ayaa waxay suurtagal ka dhigi kartaa in caalamku uu fasaxo deeqihii uu Soomaaliya ka xirtay kadib dib u dhicii doorasho. Soomaaliya waxaa laga xirtay dhammaanba wixii deeqay kaalmo caalamka ay ka heli jirtay bishii Abriil sanadkii hore, markaasoo la sheegay in Farmaajo uu isku dayay muddo kororsi kaloo dheeraada inuu u dhaqaaqo, waana tan keentay in dalka oo xaalad halisa galo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyay go-aanka Madaxweyne Joe Biden oo dib ugu soo fasaxayo Soomaaliya ciidamadiisa Mareykanka ay Soomaaliya ka howlgeli doonaan. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyay go-aanka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ku go-aamiyey in dib loogu soo celiyo Soomaaliya dhowr boqol oo kamid ah ciidamada qaaska ah ee tababaran iyo weliba taageerayaashooda ee tababarka siinaya ciidamada Soomaalida ah. Fariin lagu daabacay bogga Twitterka madaxtooyada waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Mareykanka kaga mahad celinayso dib u soo celinta arrintan. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Mareykanka u aragto waddan iskaashi kala dhexeeya oo iska kaashadaan arrimo badan oo la xiriira la dagaalanka kooxaha argagixisada. Waxaana la sheegay in iskaashiga ka sokow ay Soomaaliya iyo Mareykanka ay isku aragti ka yihiin dagaalka kooxaha argagixisada. Marka ay noqoto se baadigoobka goob kastoo kooxahan ay joogaan inay si wadajir ah kagala dagaalamaan argagixisada. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa shalay saxiixay amar ah in 100 askari oo kamid ah Mareykanka dib loogu celiyo Soomaaliya si ay kaga hortagaan kooxda Al-Shabaab oo khatar weyn ku ah dowladnimada Soomaaliya. Saraakiisha Mareykanka ayaa horey u sheegay inay la dagaalamayeen Al-Shabaab ay wiiqeen go-aanka madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden ee ciidamada dib loogu soo saaray xilligii madaxweynihii hadda xilka ka degayay Farmaajo uu joogay. Ciidamada Mareykanka ayaa laga soo qaadi doonaa oo kuwaas oo dib loogu keeni doono Soomaaliya. Ciidanka Mareykanka ayaa laga soo qaadi doonaa qaybo ka mid ah Afrika sida tababarayaal iyo weliba sidoo kale ciidamo kale oo toos kaga howlgala Soomaaliya, kuwaasoo dagaal kula jira Al-Shabaab iyo weliba urur weynaha ee Al-Qaacida la yiraahdo. Go-aankan dib loogu soo celinaya ciidamada ayaa la sheegay inay tahay mid Soomaaliya u fiican, maadaama kooxda Al-Shabaab ay kordhay awoodooda oo ay la soo baxeen duqeymo, dagaalo gobolada ay ka wadaan. Waxaana la sheegay in go-aankan ay tahay mid si weyn u dhaawici doona kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidaas yiri xitaa afhayeen u hadlay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo lagu magacaabo Antonio West oo sheegay go-aanka Mareykanka dib loogu celinaya ciidamadiisa Iyo duqeymaha Soomaaliya in dib loo bilaabo ay dhaawici karto xuduudda awoodda kooxda Al-Shabaab oo sii korortay. Tirada guud ee ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ayaa noqon doona ku dhawaad ilaa 500, loomana dirayo ka qaybgalka dagaal toosa, laakiin waxaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan duqeymo sarsare oo ay ka duqeyn doonaan xarumaha iyo saldhigyada kooxdan ay leeyihiin. Maamulka Joe Biden ayaana horey u codsaday. Taa badelkeedana ciidamadu waxay sheegeen in ciidamada Soomaalida ay tababari doonaan oo ay tababarkoodana siin doonaan si ay qayb kaga noqdaan dagaalada dhacaya. Dib u doorashada dhanka kale haddii aan eegno, saaxiibyaal, dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay dhaawacday hogaamiyaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki damacoodi ah ee Geeska Afrika. Kusoo laabashada xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa durbo waxa ay xamaasad ka dhex dhalisay dalalka ku yaala Geeska Afrika, wuxuuna noqday bilowga isbedelka cusub ee ka dhici kara dalalka gobolka marka loo eego qorshaha ay damacsanaayeen Farmaajo, Isaias Afwerki iyo hogaamiyaha dalkaasi Eritrea, waa hogaamiyaha dalkaasi Ethiopia, Dr Abiy Axmed. Rajad Reid oo ah afhayeenka kooxda TPLF garabka militariga Tigreyga ayaa saadaaliyey in isbedel uu dhici karo maadaama Soomaaliya uu ka baxay madaxweynihii xiriirka fiican la lahaa Ethiopia iyo Eritrea, waxaana yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin fahansan Geeska Afrika iyo diblomaasiyadda waxa ay tahay, asagoo sheegay inuu ka fogaan doono wax walba oo xiriira oo kala dhexeeya dalka Eritrea. Haddii aysan wax kala dhicin, Soomaaliya iyo Eritrea hadda way kala fogaanayaan. Isaias Afwerki iyo weliba Xasan Sheekh isku siyaasad xitaa ma ahan oo isku aragti kama aha marka loo eego isbedelada dunida ka dhacaya, gaar ahaan arrinta Geeska Afrika, ayuu yidhi. Waxaan aragnaa in Soomaaliya ay heshay hogaamiye waayo araga oo ka duwan Farmaajaha aaminsanaa awood ciidan iyo weliba isbahaysi inuu la sameyso dalalka aan dimuqraadiyadda ka jirin ee awoodooda taagan. Tan iyo markii ay dalkaasi Eritrea ay madax banaanida ka heshay Ethiopia, weli ma jirto dal madaxweyne kale. Tan iyo markaas waxaa dalkaasi madaxweyne ka noqday Isaias Afwerki, iyadoo wax doorasho aysan dhicin. Soomaaliya waxaa ka jira, Soomaaliya ayaa waxaa afartii sanaba ah sharci in xukunka isbedel uu dhaco, waana nidaamka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya qaadatay. Lamid ma noqon karto dalalka kalitalisnimada, ayuu ku celceliyey. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan ciidamo Soomaali ah oo Farmaajo tababar ugu diray dalkaasi Eritrea, kaas oo khasab ka dhigay Madaxweyne Xasan tallaabada ugu horeysa uu qaaday tan dhalinyaradaas dib u soo celiyo. Warbixin ay soo aruurisay Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay in ciidamadaasi qaarkood ay ka dagaalameen dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalkaasi Ethiopia ee Tigreyga, halkaasoo la rumeysay in dhalinyaro badan ay ku dhinteen, inkastoo dowladda Soomaaliya ay warkaasi beenisay inay qirtay in 5000 oo ka mid ah askar Soomaali ah tababar ugu joogaan wadanka Eritrea, markuu tababarku dhammaadana la keeni doono. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa shaaciyay heshiis saddex geesood ah oo dhex maray Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo isaga, oo muujinaya in hogaamiyaasha sarsare ee mucaaradka Geeska Afrika ay hal meel usoo wada jeestaan, gaar ahaan ciidamada Tigreyga oo Ethiopia dhibaato ku ah, kuwa Soomaaliya ka dagaalamaya iyo weliba sidoo kale xoogaga kale. Hase yeeshee dhammaan qorshayaashaas ayaa hadda u muuqda kuwa aan shaqayn oo fashilmay. Galmudugna, daawadayaal, haddii aan eegno, waxay wanted u aqoonsatay ama in lasoo qabto ama waaran bay u jirto in lasoo qabto Sheekh Shaakir iyo saraakiil kale oo muhiim u ah maamulkaas, kuwaasoo eedeymo loo soo jeediyey. Aan eego, taliska ciidanka booliiska Galmudug ayaa soo saaray ilaa 36 qof oo lagu raadjoogo, kuwaas oo loo haysto hurinta dagaallo ay Ahlu Sunna kusoo qaadeen Dhuusamareeb. Dadkaasna waxaa ku jira Sheekh Shaakir Cali Xasan, hogaamihii Ahlu Sunna, iyo weliba kuwo kale oo la dalbaday in ayna maxkamad lasoo taago. Madaxda howlgalka waa madaxda howlgalka booliiska Soomaaliya ee ka howlgala Galmudug, Dhame Nuur Cilmi Maxamed, oo warbaahinta u aqriyay bayaan kasoo baxay taliska booliiska, ayaa soo bandhigay magacyada iyo sawirada ilaa iyo 36 qof oo kooxda Ahlu Sunna uu ku jiro Sheekh Shaakir in lasoo qabto. Dadka lasoo bandhigay ayaa lagu rajeega, waxaa la sheegay inuu ugu horeeyo taliyuhu Nuur Cilmi uu sheegay inay ku dhuumaaleysanayaan deegaano kamid ah Galmudug, isagoo bulshada reer Galmudugna ka codsaday in dadka ku jira liiskan ay booliiska usoo gudbiyaan haddii ay ku arkaan, maadaama waaran sharci ah lagu soo qabanayo loo jaray. Sidoo kale dowlad goboleedka ama dowladaha dowlad goboleedka dariska la ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale ka codsaday inay garab ku siiyaan, sida Puntland iyo Galmudug, soo qabash Puntland iyo Hirshabelle, soo qabashada raggan baxsadka ee kooxda Ahlu Sunna ka mid ah.
Sarkaalka ku jira liiskan ay Galmudug soo bandhigtay waxaa qaybka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, taliyihii aas-aasay kooxdani Ahlu Sunna, hogaamiyihii kooxdan ah, iyo weliba saraakiil kale muhiima oo kooxdan Ahlu Sunna ka mid ah. Lama hubo habkay u dhaqangeli karto in lasoo qabto ama dadkan baxsadka ah oo ay Galmudug baadi goobayso. Wararkase waxay sheegayeen inay aada u adag tahay inuu shaqeeyo qorshahan. Jubbaland, daawadayaal, waxay ku dhawaaqday qorsho ay rabto inay dib ugu qabsato qeybo kamid ah gobolkaasi Gedo. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Jubbaland, Saleebaan Maxamed Maxamuud, oo kamid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Gedo, ayaa sheegay inuu socdo qorsho Jubbaland ay dib ugu ceshanayso gobolkaasi Gedo. Wasiirka oo la hadlay idaacadda VOA ayaa sheegay in qaabka dib u heshiisiina ay ku bilaabi doonaan inay kusoo ceshtaan gobolkaasi Gedo, islamarkaana Farmaajo waqtiguu joogay ciidamo fara badan uu geeyay oo gobolku ka dhigay mid adag. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Jubbaland wuxuu sheegay in waxgaradka gobolkaasi Gedo ay kusoo wargeliyeen in maamulkooda ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan oo ay rabaan Jubbaland inay kusoo biiraan. Waxa uu sheegay in gobolka sharci la-aan lagu maamulayay sanadihii lasoo dhaafay kadib faragelin qaawan oo Farmaajo ku sameeyay, balse dadka deegaanka uu sheegay inay fahansan yihiin in Jubbaland ay ka tiirsan ayna rabaan Jubbaland. Gobolka Gedo ayaa muddo waxaa ka jirta xiiso siyaasadeed, iyadoo gacanta ay ku hayay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, gaaraan xafiiska Farmaajo iyo weliba xubno yar oo maamulka Jubbaland ah. Xiisadda ayaana sababtay in Jubbaland awood ciidan uu Farmaajo u adeegsado, halkaasna uu geeyay ciidamadii ugu badnaa. Farmaajo ayaa waqti dhaqaale geliyay gobolkaasi Gedo, laakiin ugu dambeyn isagoo wax natiijaha ka keenay ayuu talada dalka ka degayaa, waxaana talada dalka la wareegay xukun raba dib u habeyn caalami ah inuu ku sameeyo. Ugu dambeynna janalkiina YouTube-ka Sirta Wararka ayaa heleen ciidamo kamid a kuwa ATMIS ay iskaga soo baxeen deegaanka Ceelbaraf iyo deegaano kale oo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada Midowga Afrika ex AMISOM loo yaqaano ayaa iskaga soo baxay saldhigoodii ugu weynaa ay ku lahaayeen Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Gololey oo ku yaala waqooyiga magaalada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. San xogta ku helnay soo bixidda ciidamadan ayaana la sheegay in cabsi dhanka ammaanka ay sababtay. Warar lagu kalsoonaan karo helay janalkeena Sirta Wararka ayaa sheegay in ciidamada ATMIS ay fariisin ku lahaayeen Gololey oo dhacda waa Gololey oo ah magaalo muhiim oo isku xirta Balcad iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaas fariisinay ku lahaayeen magaalooyinka Balcad iyo Jowhar iyo Biyacadde iyo Mahadaay oo ay ahayd halka wado isku xirto ciidanka AMISOM ay fariisin ku lahaayeen, hase yeeshee iskaga soo baxeen. Qorshaha laga leeyahay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ATMIS ee ka bilowda Shabeellaha Dhexe ayaan la ogeyn. Waa in la xoojiya ciidamada Burundi ee ku sugan mar kale dib ugu noqda deegaanka Ceelbaraf, maadaama weerar ismidaamina halkaasi lagu dilay askartii ugu badneyd. 4-tii bishan ayaed markii kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku weerartay saldhig ay ku lahaayeen ciidanka Burundi, halkaas oo lagu laayay askar badan. Al-Shabaab ayaana gebi ahaanba qabsaday xerada oo shacabka deegaankaasi ku fasaxay oo bilaqaystay agabyadii yaalana qaatay. Sidoo kale waxay furteen hub iyo gaadiid dagaal, waxayna Al-Shabaab ay sheegeen in 170 askari oo ciidanka ay dileen. Dowladda Burundi iyo taliska AMISOM waxay qirteen in weerarkaasi lagu dilay in ka badan 30 askari, qaarkoodna nolosha lagu qabto ciidamada Burundi ka mid ah. Weerarkaas wixii ka dambeeyay waxaa la sheegay in ciidamadu cabsi dhanka ammaanka ay soo wajahday oo ay aada u baqeen. Subax wanaagsan saaxiib yaal, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa idaacadeena subaxnimo. Qodobadan wixii kale kusoo kordhaa warkeena kale ee galabnimo ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.